Saacaddu waa 2dii duhurnimo, cadceedi ma jirto maanta. De waxaynu odhan karnaa waa London. Hargeysa waxaa weeyaan lama odhan.
Arooska ninkana dee weliba dee ma sheegayntiya.
Waa sheega, sheega. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Sida arkaysaan jawigan hadal ma karan. Imkaanu soo kacno, waxaan u soo baxnay muuqaal shalay aanu duubnay inaan edit karayno, laakiin markaanu aragnay jawigan waxay ka fursan weyday inaan muuqaal duubno. Marka bal muuqaalkan maanta halkan ku samayn doonaa. Sida arkaysaan xaafadan kasoo baxnay iminka annaga iyo Caasimba. Saacad waxay maraysaa 2dii duhurnimo. Sida arkaysaan codkaygu soo noqonaya, xaafadaha cidima soo jeedo. Xaafadan waa xaafadda keliya aan cidi soo jeedin hadday duhurka gaadho. Duhur seexata xaafadda loo yaqaana. Baa garoonka naga dambeeya, xaafadda dhexda ma mari doonaa. Xaafaddana magaceeda waa soo sheegi doontaa. Cid xaafadahan degan hadday jirto, duhur seexashada iska daayaan odhananaa, duhurka shaqaysto. Annagoo kale iminka duhurka wax baanu edit garaynaa dee. Marka waxa weeyaan saaxiibayaal, bal waynu lugayn doonaayo. Jawigan sa arkaysaa, roob baa nagu tixtiixaya, dhulku waa bilaa jabaq, maasha Allah. Dee sida arkaysaa xataa dhulku wuu biyeysan yahay.
Ninka laftarkiinu waa daawan doontaa.
Haha, oka dhulku aad iyo aad buu biyeysan yahay, hadal ma karaso. Weliba aan halkaa yara carre. Saa arkaysaa saaxiibayaal, jawigan hadal malaha, hadal malaha wallah. Marka waxa weeyaan Caasimo, waa maxaad ku daraysaa maanta?
Wallahi waxaan ku darayaa dee jawi lagu hadlo ma waa jawi deganaanta lagu qaato. Xilligan oo kale maaragtay gaaladu waxay soo qaataan oo dadka booking waxa ahayd campingka maaragtay inta xilliyada barwaaqada oo kale markuu gugiyo hawdka intay baxaan meelaha miyiga ayay camping yar samaystaan, inay yidhaahdeen relaxing baanu samaynaa, niyadaanu dhisanaa. Dababta Africa waxa weeye intaana dadka nagu soo ximeen intaasaynu inagu ka jaraynaa camping kari mayne. Marka inala yara qaata jawiga viewga quruxda badan leh.
Waddadaasi ka baxaynaa laabkan. Adigu Caasimow, goor hadduu seexto goormaa kugu dambeysay?
Wallaahi saaxiib, yaraantii bay igu dambeysay. Yaraantii waa laydili jiray moogta.
Hadda seexa weydi. Hal lagu odhan.
Waa lay dul fadhiisan.
Qisada anigana qisa la mid ah. Anu horta waxaan ahaa dadka maaragtay duurkii marka seexdo kubadda aad iyo aad iyo aad u jeclaa. Asxaab aniga ilamida kubadda jeclaa hadii jirto, iyaguna halkan kusoo sheegi doonaan. Waxaa jirtay asxaab kubaddan aad u jeclaa, jawiga ay khalkhaliyo waan codkii baa iga kala yaacay. Waxa weeyaan duurkii intan saa idhaahdo, marka hooye seexato, intan saa idhaahdo kolba lug yar qaado ayaan saa ku bixi jiray.
Gaantifto.
Haa, intan gaantifto ayaan saa ku bixi jiray. Markaasaan dee soo ciyaartay, laakiin maalmo laygu qaban jiray baa jirto. Wallaahi labadaa gacmood layga casiin jiray ya shan xaba taagun bay odhan jirtay hooye, shan xaba taag ya.
Caruurnimadii waxaa la yidhi caruurnimadu waa ciil laga koro.
Aa wallah.
Dad laakiin waan u xiisnay.
Waa loo
Markaan weynaatid baad ogaanaysaa moogta.
Sax, waxa iska waqti iska bilaa maxay toole bilaa buuqa.
Wallah wada waxba ka fikirin, waxba aad danaynahayn, cuna cab baa la odhan jiray waqtigaas kale.
Ya, saaxiibayaal, ninkii Caasim dee channelkiisii wuxuu gelayaa 10,000 wax yar buu jiraa, way dhaafay. Haddana waxaan odhan lahaa qaar aniga channelkayga ku xidhan oo isaga ku xidhnayn haddii jiraan, subscribe-ta dhac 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 kaga soo siiya. Collaborationka waa ka ku qabsan channelkiisii.
Ila daawo, ila daawo viewga oo babaay.
Xabasha waan soo wareegayna. Abti, iska waran.
Waa ninkuu boodaya ma islaaye. Waa lulkaan daray, lugtaan daray.
Thumbnailada imse nooc baad, imse application baad ku taqaanaa samayntooda?
Anigu waxa fikir run badanaa inaad Anigu application waxaan aqaanaa PicsArt baan aqaanaa, PicsArt baan odhan karaa iyo badanaa Samsung-yada lagu isticmaalaa PS Touch baa laga PS Touch.
Applicationada imse taqaanaa, applicationada? Asxaabta dad waxaa jira jecel badankii soo weydiiyey YouTube-keyga. Horta ninkana editor weyn oo thumbnailadayda inta ugu badan ninkanaa sameeyey, iyo nin Nuurudiin Siciid la yidhaa iyo nin Cabdisalaan la yidhaa, intaasaa ugu badanoo thumbnailadayda iyo sameeya. Asxaab badan bay soo weydiisa sidee thumbnailka loo sameeya kow dhahaya. Inkastoo jawi qurux badan lagu jiro aan uga faa'iideeye, maxaad applicationkeebaad kula talinay inay ugu fiican thumbnail lagu samaysan karaa? Horta thumbnail ciddaan fahansanayn dad badan way jiraan. Ereygu maadaama Ingiliish inaguna Soomaaliyayna Ingiliishkii bay dadkii la qabsadeen. Thumbnailku waxa weeyaan sawirka yare kasoo muuqda ka muuqaal la edit karay, muuqaalka markuu kaa soo horbaxo YouTube-ka, ma fahamtid?
Waa sawirka yari overviewga ku siinaya.
Dad bay Haa.
Horta badanaa waxaa jira thumbnailkaas waa lagu shaqaystaa, laakiin geyga Soomaalida filmaayo Mastercard lagama isticmaalo, PayPal baa lagu isticmaalaa. Keliyata waxaa jira Fiverr baha la idhaayo, $5 ilaa wixii ka sarreysa, ugu yaraan $5 baad ku samayn karaysaa.
$5 baa lagu sameeya?
Ugu yaraan weeye.
Application ma jiraa free?
Waa saddex heer moogtay. Maya, markaad doonaysa inaad qof karaysatid weeye. Hadduu qof doon inuu ku shaqaysto lacala uu PayPal haystaan leeyahay, ama taas waad ku shaqaysan karaysaa, professional kusii noqoto. Halka talada keliya ku siinayna waxa weeye keliyata waa barashada. Badanaa anaa meel yar baan kaa tusayaa ee basic computerka markaad baranaysid, so cashar bay cashar applicationka soo si fiican laguma kala baro. Dee fikradad ama editingka samayn sida adaa ku dhex samayn karaya. Bas haddii lagu baro dee waa fikraduhun.
Saaxiibayaal, Saaxiibayaal, gaadhigan haddaad xaafadan timaadid, gaadhiga ugu caansan ee laga isticmaalo xaafadan gaadhi weeyaan. Xaafad walba Hargeysa marka la joogo magacabay ee gawaadhida waxaa la idhahdaa gaadhigaasoo baxa, gaadhigaasay leeday. Marka xaafadiina aniga idiin sii qishee, gaadhigan baa ugu caansan. Magaciisa waxaa loo yaqaanaa marka xaafadan la joogo Galay. Caalamka marka la joogo magac kaluu leeyahay. Mise noocoo gaadhiyaa taqaana magacyadooda?
Waar anigu taxi keliya ka garanayaaba iyo bahalkii Lamborghini waa kaa bes, wax gaadhiga intaasan ka aqaana.
Gini. Gini.
Ah.
Dee giniga u sharax asxaabta, anigii asxaabta wadadaan gareyn.
Giniga waa tale taabaha ku qaataan ay dhegeysa adigu. Waa boosta riixaysaa, garan maayo. Bahashi maxaa idinka ku wadani? Waxbaan ku wadeen ha dhikilada ma garanaysaa?
Dhikilada?
Yar ma taqaana? May.
Dhikilada ma garanayo.
Ma garanaysaa.
Saaxiibayaal, halkan aynu soo gaadhnay waxaa loo yaqaanaa waddada ugu weyn marka Somaliland la joogo. Waddadan marka halkaa laga baxo waa waddadii tegaysay airportka. Dhana oo dadku ka soo degaanay, maxay tooley laga dhoof, waa waddadii tegaysay. Halkaana waynu mari doonaa, waa dhinacan tegi doono, waa waddadii suuqa ka imaanaysa. Markaa aad noola socda. Saaxiibayaal, meeshan arkaysaan meesha ugu quruxda badan weeyaan. Jawigan wallaahi hadal ma karee maanta saaxiibayaal. Jawiga saacaddu waa 2dii duhurnimo, cadceedi ma jirto maanta. De waxaynu odhan karnaa waa London. Hargeysa waxaa weeyaan lama odhan karo. Jawigeedinku maxaa ku qiimeyn lahaydeen? Waxaa ku qiimeyn lahaydeen bal nala wadaaganiyo yaa. Xaafaddan waxaa u dheer saaxiibayaal, xaafadani dadka kamarada ka baqa maaha. Qofkii ku arkaaba iminka way nagu qabsan lahayn, waxay odhan lahayn muuqaalka nala duuba, laakiin dadkuu wada higtaan halkan ayba gawaadhiga marayaanoo dadka gawaadhiga marayaan iyagaa ku odhanaya muuqaal aan nala duubo, aan YouTube ka hadal. Laakiin Hargeysa xaafadaha kale marka la tago, dadku waxay idhaahdaan kamaradda way ka baqaan. Xaafadan kamaradda kama baqo. Iska soo dhaafniyo. Ninkii Caasim waddadaa laygaga hadhay, wuu iga hadhay, wuu iga hadho, waxa iga reebtay gawaadhidii. Ya. Maxaa kugu sameeyey? Maxaad
Ya.
Jawigan maanta hadal ma karayo wallah.
Waay hadal biyaha keliya igu dhaca eeg dadka maaragtay ma la yidhaha berigii hore dadku wahala iyo berigi wax jiray dhinac hore la odhan jiray ma baahna dadkaad jooga way timo badan ma la kordha biyaha kaaga dhaca 7 sano ku jiraya. Biyaha ku dili karaya.
Tahay timaagii baa buurasa ya.
Arwada noqon bas la wada biyo yar.
Ya.
Dib bay iga dhacday.
Shalay ninkan qisa yar baan idinka sheekeynayaa. Cafeterian fadhiisano saa waxaa dhacday oday yaroo askariya. Ninkan odayaashuna waxay sameeyaan aad bay maxay tolay u eegeegaan dhallinyaradii. Waxaa tagay marka waxaa dhacday qisadii waan ka mashquulay. Ninkan shalay waxay tolay qisa yar baa ku timi, waa idinka sheekeynaya marka fadhiistee ya.
Waad u fadhiisanba.
Waan u fadhiisanaya wallah. Ii qabo, ii qabo, ii qabo, qisadan asxaabta u sheegayaa.
Halkan ka soo marwaayay dhankan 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 ba laga arkayay.
Ya.
Salaamu calaykum. Yorolo. Maya adiga kuma haysee.
Howgal waa iyadii jawiga ka sheekee maanta muuqaal YouTube aan sameynayno waxay tole xaafadda iyo jawigane.
Wallahi maasha Allah, maanta oo kale jawiga aad waa jawi aad iyo aad u qurux badan, nimcada da'aysa, maasha Allah, waa barwaaqo.
Xaafadan soo dhex fadhiyana dadka wada maxaad u diraysaa fariino maxay tole dadka seexda iyo jawigan?
Wallahi waxaan odhan lahaa maanta nin joogunba jawiga ka warrami karaya. Qofkii waxa fiican maalmahan oo kale inuu caafimaad ahaan iska lugeeyo, baabuurta inta la iska dhigo, hurdada la maar dib loo dhigto. Ila maanta oo kale jawiga si saxa looga faa'iidaysto.
Aad iyo aad.
Waayo qorax ma jirto, Daad badan oo qaadaya ma jiraan, dhibaato kale kama jirto, waddanka waa safe. Marka maasha Allah, ilaa suuqa baan kasoo lugeynaa.
Ilaa suuqaad ka soo
Ha, iminkana ilaa masallahan ku tegana.
Maasha
Maasha Allah. Niman dhalinyarada kiniinkan waa idin ducaynaa.
Aad iyo aad baan. Aba ka beer ka beer yaanu ku jirinay.
Ay, ay.
Inkastoo dawaaqoon dibadaha wareegada.
Maxaa asxaabta u dirle fariin?
Yes, I.
Maxaad asxaabta fariin u dirle? Halka yar baan fadhiisanaa.
Jawigan oo kale dadku way kala duwan moogta. Waxaa ku odhanaya qaar baa ku odhanaya naga dar. Iyo waxaa odhanaya mataqaanaa. Qof dadku say u kala sani farahaas u sinin baan dadka noo sinin. Qaar baa ku odhanaya jawigaas gabadh kama maarmay, qaar baa ku odhanaya hurda kama maarmay, qaar baa usii sheegay dadka seexda moogta. Dadka usii seexdaan kama mid dadka dadkeed kama.
Salaam calaykum saaxib. Salaamu calaykum. Iska hor adeer. Aad weeyaan.
Aadir.
Kuraasta way qoyan yihiin.
Inkastoo dawaafoon dibadaha wareegada.
Meeshan hadal ma karsis. Halkana waa qolkii ku dhanaya. Dhag.
Suka dabaa ku habeeye.
Maasha Allah, wallahi saaxiibayaal, joogani hadal ma karayo, hadal ma karayo. Saa arkaysaa ninkii Caasim, kuraastiibaa qoyan, aad bay u qoyan yihiin, misaastiiba maraan u dirnay. Saa arkaysaan joogina hadal ma karayo saaxiibayaal. Halkan dhisme aad iyo aad u qurux badan ayaa laga dhisaya. Maalmo dhow deer yar bay ahayd, laakiin iminka dhisme aad iyo aad u qurux badan baa laga dhisaya. Halkaas halkii muuqaalka aan ku furnay weeyaan, halkaasaan ku furnay, waddadaasaan raacnay raacnay, waan soo wareegnay, xaggan aan ka soo galnay. Marka waxa weeyaan saaxiibayaal, dee jawigani hadal ma karayo. Maasha Allah, aad iyo aad buu qurux badan yahay. Waxaad leenahay nala dalxiisa, idinkoo gurigiina joogo halkaa nala degan, nala dalxiisa. Jawigan wax duubuun buu la'aayo, waxa weeyaan hadal ma laha wallah. Weliba aan idin tusa halkaasi.
Godolkiisa maaltidhi godo, godolkiisa maaltidhe.
Asxaabtana waan u sheegay inaad bahal doontay.
Maahe.
Wallaahi.
Ma intii yarayd?
Intii yar waa u sheegay.
Baashi saaxiib sitii baa joogtay.
Ya.
Sodobsan.
Bisadii hal war bisadii muuqaalka ka soo qayb qaadatay weeyaan. Hayaay.
Maalmo bay ka qayb qaadataa.
Meeda meeda imika?
Halka kutumeed.
Halkaa bisad ku jirta saaxiib. Hari macad caadiya la moodaa. Ma imikadan?
Saad arkaysaanba. Saad arkaysaanba odayga Nuur. Meeshii baa ka qoyday. Nimaad ka fursad.
Meeshii baa naga qoyan sax. Yaa sax.
Maad ka fursad sax.
Maxaa fadhiista sax? Wariga arkii.
Mise wadaadka sideeda biyaha yara usqay.
Isagoo fadhiistaa aniga wallahi waan fadhiisanaya.
Ha iska fadhiisa, iska fadhiisa, khayr bay leedahay. Oo baba oo biyuhu ka dhacaya meesha saaxiib.
Biyaha qaranka leeyihiin, biyaha roobka hadday kugu taabtaan iyo dadka ku da'an. Arkaysaa meesha waa garoonka.
Waa lagu arkay, waa lagu arkay, halkaaga ma iska sii dhacdba.
Waa garoonka ugu fiican la fadhiya.
Waa dhashay.
Laakiin waad qalaalaysaa. Ninka dabada saaray.
Anigu dhar madow baan ka seexan, waan ka siman, waan ka siman.
Saaray, saaray.
Ah,
Casimo.
Asa.
Dee saaxiibayaal, anagu asxaab waxaan nahay dadka saa idiin jecel. Iminka halkan yar gurigaan ka soo baxanay, halkan yar baan soo fadhiisanay, muuqaal baan doonay inaan dhidkaraysano, laakiin waxaa idhi Caasimow, intaa aan sii soconay halkii yareed fadhiisana asxaabta muuqaal qurux badan iyo jawiga aynu sii duubno. Marka barnaamijka halkana kusoo xidhi doonaa, maxaad asxaabta fariin dir lahayd?
Waxaan leeyahay saaxiib wad aragtay saan dadaalayno, jawi qurux badan baan idinla wadaagnay oo aydaan hore u arki jirin. Magaratay dawaaf baan idin marnay yar, gawaadhida baynu barnay dee waxba ma yaadhin. War saaxiibayaal, goolkeeni waa 10,000 insha Allah biidnillaahi kariim.
Haddaadna dhaafinaysaana waa halkeeda.
Ah.
Ya.
Hadaad dee si laan dheeranaysaa.
Dhaafay baad noqonaysaan dee.
Arooska ninkana dee weliba dee ma sheegayntiina.
Waa sheegi, sheegi. 10,000 markii la gaadhsiin ma sheegaynaa.
10,000 gaadha, big surprise baa soo socdaa insha Allah biidnillaahi kariim. Muuqaalkan la gareeya dadka nala soo gaadhay.
Subscribe, like, share, kana mid noqda asxaabta ku xidhan Nuuraddiin channel iyo Caasim, labada channelba soo booqda.
Aad baad mahadsantay. Waa hal qof un dee, ma kala badna, waa isla hal qof oo laba akoon isticmaalaya.
Dhac, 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 dhac.
Aad baad mahadsantahay saaxiib.
Wakaa.